Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin, wacala aalihi waasxaabihi waltaabiciina lahum biixsaani ila yowmi ddiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhex jirnay axkaamtii iyo masaa'ishii ku tacalluqday Ramadaanka iyo soonkiisiyo iyo fadaa'ishiisaba. Aadaabu siyaam, qofka soomani la doonayo, rajaynaya soonkiisa Ilaah inuu aqbalo, ajar iyo thawaabna uu ku muto, waxaa laga rabaa aadaab. Aadaabtaasi qaar waajiba iyo qaar mustaxababa way leeyihiin. Waxaan ka soo hadalnay niyadii. Niyaduna waa waajib, niyadu waa waajib. Camalkii niyo ka marnaada waxaa weeyaan waa thawaab kuma mudanayo addoonku. Adabka labaad oon ka hadlaynaa oo min aadaabi siyaami ka mid ah, qofka saa'imka ah oo sooman laga rabo inuu aadaabtaa dhowro, ilaaliyo, oo iyaduna waajib ah, waxaa weeyaan siyaanatu sawm, soonka inuu dhowro, ilaaliyo. Qofku xoolihiisa waa ilaashadaa oo dayacaadda waa ka ilaashadaa, ma dayaco xoolaha, ma dayaco. Run ahaantiina qofka ra'samaalka uu leeyahay iyo xoolaha uu isagu leeyahay waxa ugu qiimaha badani waa camalkiisa saalixa ah. Sidaa darteed inuu dayaco maaha, waa inuu xafidaa oo u dhowraa. Oo wuxuu ka xafidaya oo ka dhowrayaa wax fasaadiya soonkiisa, fasaadiya ama ajarkiisa iyo thawaabkiisa nuqsaamiya. Labadaa masaluu ka ilaalinaya. Soonkiisuu dhowraya oo ilaashanaya, maadaama fadligiisu badan yahay, cibaado weyn oo cadiima ay tahay, janno lagu muto, cadaab looga badbaado, ajarkiisu xisaab la'aan yahay. Yacni inaad ilaashataahi ood dhowrataahi, ama qof kastoo annaga naga mid ahoo saa'imihi inuu dhowrtaahi waajib bay ku tahay. Wuxuuna ka dhowrayaa wax fasaadiya soonkiisa kulligiisba oo ajarkiisii baabi'iyo, buriya, iyo wax nuqsaamiya, labaduba waa jira. Nacam, waxa buriya waxaa la yidhahdaa jira muftiraat, almuftiraat, waxa soonka lagu furo. Marka qaarna waxay noqdaan xisi, qaarna waxay noqdaan macnawi. Qaar xisi bay noqdaanoo waa wax loo jeedo qofka inuu soonkii ka buray oona soon lahayn, qof walba uu dareemayo. Qofkii soomana waxbuu cabbay ama waxbuu cunay ama zawjadiisiibuu albaabka u xirtay. Waxaan u jeedaa waad garanaysaan aan malinaya, iyo wixii la halmaala. Waxa weeyaan waa muftir xisi ah oo loo jeedo qof walba, xataa carruurta ay leeyihiin oo kan ma soomana, hadeertaanaan arkaya isagoo cunaya, ma soomana. Almuftiraat alxisiya waa inuu iska dhowraa oo iska ilaaliya, wa ilaa soonkii waa buri. Waxaa jira muftiraat kale oo la yidhahdo almuftiraat almacnawiya. Xisiyan waa afuray lama leh, laakin laa ajra lahu, ajar iyo thawaab midna ma leh, ajarkiisi iyo thawaabkiisii waa buray. Kuwa marka muftiraadka xisiga ahi waa iska macruuf. Saa'imku laa ya'kul walaa yashrab, mana cabo mana cuno, zawjadiisana waa ka dheeraadaa. Wiqaaci siyaamka macnihiisaaba wuxuu yahay alimsaaku can almuftiraat, waxyaalaha muftiraadka inaad ka afhaysatid. Nacam, muftiraad kaleeto macnawiya baa jira oo nabigu ka digay. Muftiraadkaasi maxay yihiin? Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayhi waalihi wasalama: Xadiis saxiixaynka ku yaal, xadiisu Abi Hurayra: ida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab, fain saabahu axadu aw qaatalahu falyaqul inii saa'im. Wuxuu nabigu leeyahay sala allahu aleyh wasalam, haddii uu ahaado maalinta axad adinka idinka mid ihii soonkiisa ay tahay, maalinta axad adinka idinka mid ihii uu sooman yahay maalintaa, falaa yarfuth, rafath yowna la iman, walaa yaskhab, qaylo badan iyo sayxo iyo sawaxana yuu la iman, iyo cay iyo wixii la mida. Fain saabahu axadun, haddii axad la caytamana, aw qaatalahu, ama uu la dagaalamo gacanka hadal la yimaado, yuuna u jawaabine, ficil ahaan yuuna ugu jawaabine, falyaqul, ha yidhaahdo, inii saa'im, anigu waan soomana. Xadiidkan waxaa ku urursan shan shay. Kan koowaad, falaa yarfuth, rafath iyowna la iman. Rafathku macno u baahan yahay in la caddeeya buu u baahan yahay. Ma huwa rafath? Rafathka Qur'aankana waa ku soo arooray, sunnada nabigana waa ku soo arooray, isagoo weliba labadaba marna la bannaynayo, marna la nahyiyayo. Laba cibaado oo waaweyn oo arkaanu diin ka mid ah markuu qofku ku jirana ku soo arooray waa soonka iyo xajka. Soonka intuu qofku sooman yahay rafath looma ogola, oo xadiidkan baa ka mid ah: idaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth, rafath yowna la iman. Markan waa nahyi. Soonka dhexdiisa, bisha Ramadaan dhexdeedana mar baa loo banneeyey, oo waa hamiinkii, hamiinka soonku jiro, oo Rabbi qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: uxilla lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Waa loo banneeyey. Xajka Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku leeyahay: alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji. Yacni qofku markuu xajka ku jiro uu xarman yahay, falaa rafatha, rafath ma leh. Wuxuu kaloo nabigu leeyahay sala allahu alayh waalih wasalam: man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuhu. Qofkii xajiya oon rafath iyo fusuuq midna la iman, xajka wuxuu ka laabanayaa isagoo dembiga ka ah xalay dhalay, sidii hooyadii u dhashay maalintay dhashay siduu dembi ka ahaa isagoo ka ah ayuu ka laabanayaa. Nacam. Marka rafadka macnihiisa laba macnoba waa lagu itlaaqaa. Waa macnaha koowaade, yani fuxshu lqowl wa badaa'at lisaan, carab xumida iyo hadalka faaxishka ah, ama cay ha noqdo ama lacanad ha noqdo ama warxumo kale ha noqoto. Warxumada qofka dabcigiisu uu saliimka yahay dhegihiisu soo tufayaan inuu ku hadla iska daaye, wararka noocaasoo kale tahay waa rafath. Qofka waxaa la rabaa marka inuu ka aamuso waxaasoo idil intuu sooman yahay, haddii kale soonkiisii wuu fasaadi. Waxaa kaloo rafadka la yidhaahdaa zawjka iyo zawjadiisa hawsha ka dhaxaysa oo hawsha gogosha ah, taana waa rafath. Markuu qofku sooman yahay ama uu xarman yahay xaj, waa ka xaaraan. Marka kale waa u xalaal, marka kale waa u xalaal.
Waliajli dalika haminka Ramadaan waa la xalaaleeyey, sidii hadda aayaddii Suuratu Lbaqara: uxila lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Rafadkaas marka waa la diiday, ama carab xumida iyo hadalka fuxshiga oo fuxshul qowlka ah ha noqdo, ama hawshan zawjka iyo zawjadiisa ka dhaxaysa ha noqotee, markuu qofku sooman yahay falaa yarfuth, rafath lama imanayo. Walaa yaskhab waa amarka labaad ee loo diiday. Qaylada iyo sawaxanka sideeda maba fiicnaba, dabciyanayna u fiicnayn qayladu, inuu qofku qof qaylo ah, qaylo badan oo xaruuriya oo aad moodidba mararka qaarkood qaabku u dhaqmayo bisado diriraya camal oo kale sideed u qaylinaya, oo dabci xumay ku tusinaysaa, iyo inaan warka loo aaba yeelin. Qofka mu'minkaahi qof degan oo miisaan leh oo hadalkiisu miisaaman yahay oo wixii uu ku hadlaahay wax mufiida oo xikmada ay noqdaan baa loo baahan yahay. Laakiin qof inuu iska hadla, waxalaala wixii carabkiisa soo qabtana ku hadla, qaylinaya, sawaxan iyo qaylo leh, laa, maya. Qofka hadduu qaylo badan yahay oo war badan yahay oo xanaaq badan yahay, warkiisu ma miisaana, wixii carabka soo qabto isaga hadlaya. Wax kastoo lagu hadlana Ilaahay ma wada raalli gelinayaan, ma raalli geliyaan. Wax badan baa Ilahay carageliya. Wixii Ilahay caragelin lahay baa laga yaaba inuu isaga hadlo maanta o dhan. Marka carabkaaga ilaali, dhowr. Guud ahaan ayaa nabiguna leeyahay sala Allahu alayh wasalam: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii ahaaday mid Alle iyo aakhare rumaysani, khayr ha ku hadlo ama ha aamuso. Adoo cibaado ku jiraahi way kasii darantay cibaadadaada adoo dhowranaya, sakhabka iyo qaylada iska ilaali, cayda iska ilaali, cidna ha la caytamin, cidna ha caayin. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood qof inuu kugu xadgudbo oo uu iska kaa maago, meelow kaala qabsadayna aadan garanaynin, dagaal iyo cay iyo huruuf iyo uu kula soo galo. Bini aadamka dabeecadiisa waxaa ka mid a intiqaam waxa la yidhaahdo, inuu naftiisa u aarsado oo qofka uu u jawaabo, weliba jawaab kulul uu siiyo, oo hal far buu ku taagay uu shan isaguna ku taago farood. Maaragta, waa dabeecada bini aadamka. Maya, dabeecada bini aadamkii xanaaqi uu ku qaadin, sidaa shaydaankaa jecel. Joogso. Fa in saabahu axad, haddii axad la caytamo oo uu maago, oo mararka qaarkood ayba gacan ka hadal inuu gacan kuu qaadaba ay gaarto, aw qaatalahu, ama uu la dagaalamo, yuunan la dagaalamin isagu, yuunan la caytamin, yuunan u jawaabin, isagoo soonkiisa ilaashanaya, falyaqul, ha yidhaahdo: innii saa'im, war anigu waan soomanahay. Oo macnaheedu ay tahay, nin yahow, waan kuu jawaabi karaa, xuduudda aad leedahayna waan ku joojin karaa, awood iyo qudrad baan u leeyahay, laakiin soonkaygaan ilaashanaya. Innii saa'im, innii saa'im, innii saa'im. Weliba maqashii: innii saa'im, innii saa'im, innii saa'im. Falyaqul innii saa'im. Waxyaalahaas marka inuu qofku ka ilaaliyo soonkiisii lagama maarmaan ayay lagama maarmaan ah. Waxaa kaloo nabiga laga wariyey inuu yidhi sala Allahu alayh waalihi wasalama, wahuwa fi saxiixi Albukhaari, xadiidku waa saxiix Albukhaari min xadiidi Abi Hurayra: man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Man lam yadac, qofkan ka tegin, qawla azuur, ay qawla alkadib, been sheegga, iyo walcamala bihi, ku camalfalkiisa. Been baa lagu sheegay asaad iska qaadatay. Wax kastoo lagu sheego run ma wada aha, iska hubi. Hadday run noqdaan, nacam, ku camal fal. Hadday been tahay, ka joogso. Laakiin wax kastoo lagu sheegood maqashid, haddaad tidhaahdo waa run, waa wax dhacay, ood adiguna sii faafisid, been kama aadan dhowrsan. Man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Ilaahay dan kama laha inuu cuntadiisii iyo sharaabkiisii ka tago. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu danaynaya waa taqwada. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Taqwadaa la danaynaya, taqwana meeshii ma jirto mar haddaad qowlu zuur aadan u kala aabayeelaynin ku camalfalkiisa iyo dhihitaankiisaba, taqwa ma jirto. Mar haddayna taqwa jirinna, Gaajadaada iyo oonkaaga Ilahay waxba ku fali maayo. Gaajada iyo oonku hadday ku dhisan tahay taqwo iyo Alla ka cabsi iyo ila Alle ugu dhowaasho ayay qaymo leedahay. Haddaad adigu maanta o dhan iska aamusnaatood iska qadsanaatid, Ilahay dan kama leh. Haddana Ilahay wax qiimahay leedahay Ilahay agtiisa midna ma jirto. Lafdi kalaa wuxuu ahaa: man lam yadac qawla zuuri waalcamala bihi waljahla. Jahliguna waxa weeyaan qofka wuxuunan kaa mudnayn oon u habboonayn inaad kula dhaqantid. Jahliga marka iska ilaali, kadibka iska ilaali, ku dhaqankiisa iska ilaali, wa ilaa soonkaaga camal ajarkiisa iyo thawaabkiisu waa buraya. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.